Xildhibaan Axmed Maxamed Cabdi Shide oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland oo maanta warfidiyeenka ugu warramay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu hay-adda caalamiga ee UNDP ugu baaqay in ay faragelinta ay ku hayso golaha guurtida uu ka tirsan yahay inay faraha kala baxdo. Xildhibaanka ayaa waxa uu ku eedeeyey hay-addaasi in ay rabto in ay u samayso golaha guurtida xeerkii lagu soo dooran lahaa, oo sida uu sheegay aanay hay-addaasi sharci ahaan meelnaba ka soo gelin oo ay golaha guurtidu xaq u leeyihiin inay sameeyaan. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay howlmaalmeed ku qabatay magaalada Berbera, islamarkaasina ay isugu keentay cuqaash iyo waxgaradka gobolkaasi oo ay u soo bandhigaysay qaabkii loo samayn lahaa xeerkaasi lagu soo dooranayo golaha guurtida, oo uu sheegay in ay gef iyo meelka dhac ku tahay golaha guurtida ee uu ka tirsan yahay. Axmed Cabdi Shide oo digniintaasi adag u diray hay-adda caalamiga ee UNDP ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Xildhibaan Axmed Maxamed Cabdi, kan tirsan golaha guurtida, waxaan halkan uga digaynaa oo beryaha kan waxaan dalkuna ogeyn, goluhu ogeyn, dowladdu ogeyn waday hay-adda UNDP. UNDP waa hay-addee madax bannaan, laakiinse waa inay ku shaqaysaa jadwalka iyo nidaamka qorshaynta ee Somaliland. Beryahan waxay waday waxaanay mandate u lahayn oo la leeyahay cuqaal baa xeer loo samaynayaa, oo la leeyahay golayaal dastuur oo iska soo fadhiya baa xeer loo samaynayaa, taasoo dembi qaran ah. Marka qorshe la samaynayo waxaa sameeya golaha. Golaha 5 year planka sameeya. 5 year ka plankana ma ogi, goluhu ma oga, waxna kama oga, mana samayn. Hadduu goluhu sameeyo, goluhu markuu wax samaynayo oo baahidiisu timaado waa inuu ansixiyaa, guddi u saaraa, qorshe ka yeeshaa, qorshahaasuna uu noqdaa qorshaha sida priority-ga dowladdu u kala leedahay. Marka beryahan waxay wadaa waxaan goluhuna ogeyn, dowladduna ogeyn, taasoo dastuur jebin ku noqonaysa. Marka uga digaynaa inay howlaha noocaas iyadoo hay-ada inay faraha la gasho, wax dalka isku horkeenayana ay ku dhex milanto. Waxaan kaloo uga digaynaa, goluhu waa gole dastuuri ah, madaxweynaha ayaa dalka ugu sarreeya oo madaxweynayaasha ayaa ka mas-uula doorashooyinka, hadduu xeer samaynayo iyo hadduu doorashadu say u kala horreyso u maamulayo. Laakiin hay-adi ma codsan karto, mana samayn karto iyadu siday rabto inay golayaasha ku khasabto. UNDP baarlamaanada waxay ula shaqaysaa capacity building iyo inay howlaha baarlamaanadu u baahan yihiin, capacity buildingka iyo tababarada iyo xoojinta wixii ay u baahan yihiin golayaashu, inay iyadu sida golayaashu baahidoodu tahay inay ula shaqayso. Laakiin iyadu qorshe ajandha ka baxsan wixii golayaashu wadeen ma keeni karto, mana dooran karto qorshaha ay iyadu wadato inay ku khasbato golayaal dastuuri ah. Baryahan waxaan arkaynay wax gobollada la leeyahay ha loo baxo, lixda gobol ha loo baxo oo ha la tago gobollada, oo cuqaasha oo wasaaradda arrimaha gudaha aanay ogeyn ha lala shiro oo ha la yidhaahdo xeerkiinnii baan wadnaa iyo xeerkii guurtida. Arrinkaasuna waa arrin dembi ku ah qaranka Somaliland, waa dastuur jebin, mandate uma leh, mana dhexgeli karto. Waa uga digaynaa waxyaabaha noocaas inay ku dhex milanto oo faraha la gashona. Waxaan la tiigsan, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan hadday kala bixi weydo, waayo hay-adaha dastuuriga ee sharci dejinta unbaa mandate u leh inay xeer sameeyaan iyo barnaamij, wixii kale waa caawimi karaan. Marka inay iyadu ku dhex milanto oo intay shaqaale ka haysato gobollada tagto waxaan goluhuna ogeyn, qaranku ogeyn, dowladdu ogeyn, waxaan u aragnay inay dembi tahay, waana uga digayna.